Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, caawa waxay ku sugan yihiin aagga Miranaayo, xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee militarina waxay ka jiraan aaggaas tan iyo markii saaka ay magaalada Muqdisho ka dhaceen qalalaaso dad badan ay ku dhinteen. Waxaan diiradda saari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee aagga Miranaayo. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ama haddii aad joogto waqooyiga America, bartamaha America, qaaradda Yurub, xogtan waa mid xasaasi ah, waana ku muhiim. Saacad sii horeysay waxaan xiriiro kala duwan la sameynay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ama ila ka agdhowdhow madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana naloo xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay allow sahal. Guriga ama sidoo kale xarunta ugu muhiimsan ee ololaha xisbiga Nabad iyo Nololna waxaa kulamo xasaasi uga socdaa jananada soo socda iyo madaxweynihii sagaalaad, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde. Dhowaana waxaa Muqdisho imaan doona Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, waxaana la filayaa inuu si toosa ugu biiro garabka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo dad fara badani ay xog weyn ka hayaan sidii uu Saadaq John uga hor yimid dowladdii madaxweyne Farmaajo, haddana marka la fiiriyo in masiirka ummadnimada Soomaaliya la badbaadiyo, waxaa dad badan ay Soomaaliyeed ay marag iyo markhaati ka yihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay halyeyga dowladnimada Soomaaliya muddo dheer u adeegayay oo aan qarannimada Soomaaliya ka shaqaysan, laakiin uu adeegay. Aan idin siiyo xogta ugu muhiimsan. Saraakiishan dhowrka ah ee hadda jooga guriga waxaa ka sii horreeyay boqolaal ciidan ah oo ka tirsanaa xubnaha ay hormuudka u yihiin. Ciidamadan waxaa lagu gadaamayey isgoosyada Miranaayo iyo sidoo kale ilaa xarumaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kasoo dhaqaaqay ciidamo fara badan oo hormuud oo u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kuwaasoo ku qalabaysnaa gaadiidka dagaalka oo ay nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaana qayb libaaxle ay ka qaateen kulankan diiradda lagu saareeyey marxaladda kala guurka ah ee dalka, madaxweyneedka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaaday, dadkii Muqdisho lagu laayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta shirka uu socday waxaa la wariyey inuu bilaabay soo jeedin rasmi ah oo ku aadan inay saraakiisha gacan bira ku qabtaan amniga caasimadda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Farmaajo ayaa ka mahadceliyey ciidamada sida teelteelka ah ugu biiraya nabadgelyada iyo inay sugaan oo ay kaalin libaax leh ka qaataan marxaladda iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka. Wuxuu sheegay in ciidanka siyaasadda aan lagu milin, islamarkaana loo adeego qarannimada. Farmaajo waa nin wadaniyadu ay baaca sare ka sareyso, marka ay timaadana wadaniyadu ay biyo dhigtay. Marka aan sidaas leeyahay ma aha xayeysiis. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka warhayaan Farmaajo intii uu talada hayay inuu guulo waaweyn gaarsiiyey dhismaha ciidanka iyo awoodsiintooda. Hadda ciidamadan jooga isgo'iska Miranaayo ama aagga Miranaayo waxaa loo arkaa saraakiishii ugu muhiimsaneed ee kaalin libaax leh ka qaadan karta nabadgelyada iyo sugidda caasimadda. Farmaajo horey waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay garabkiisa ugu biiray ciidamo ka tirsan kuwa ilaalo qaran oo iyagu qeyb libaaxle ka qaadanaya inay Farmaajo taageeraan. Boqolaal ciidankaas ka mid ah oo horey loo kala diray, hubkana laga dhigay oo madaxweyne Xasan uu ku tacdiyey, ayaa u weecday dhinaca madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyaga oo horeyba ugu qeylinayay "Madaxweyne, waynu ku difaacaynaa." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka dowladdiisa dib loo xasuusto, waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ku soo dhacaya intii uu talada hayay halkii laga weeraray ama dowladdiisa laga dumiyey inay ahayd isgoyska Miranaayo, waana meeshii kooxda Xasan iyo rajiimkiisa ay weerarka tooska ah uga soo qaadeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaasi ayaa laga soo abaabulay boqolaal militariga ka tirsan oo beesha Abgaal u badnaa, kuwaasoo toos madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weerar ugu soo qaaday. Inkastoo Farmaajo hadda uu aaminsan yahay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay muhiim, qarannimadana si dhaqsi ah loogu adeegi doono, mudaxileedka madaxweyne Xasan ay ka dhiman tahay wax ka yar 5 cisho ama 5 maalmood. Jenaraal Odowaa Jenaraal Xasan Jaamici iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhammaantood bilaabay soo jeedin, waxayna sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu si gaar ah taageerayaashiisa ula hadlo kadib marka uu soo dhammaado kulamada iyo wadaxaajoodyada rasmiga ah oo ay mas-uuliyiintan Muqdisho ku yeelanayaan. Arrimaha inta badan diiradda la saaray waa sidii qarannimada Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya uga digay in dadka Soomaaliyeed gacmahooda lagu halligo, tusaale ahaan inay geliyaan dhimbilo dab ah. Wuxuu sheegay in dadka ay banaanbaxyo si nabada u dhigi karaan, laakiin aan loo adeegsan in layska hormariyo dadka shacabka ah, taasna uu Madaxweyne Farmaajo u arko fadeexad abuureysa in dowladnimada Soomaaliya dadka la nacsiiyo ama ay keento xitaa inay qalalaasa dhacaan. Xaalad khatar ah ayaa laga soo sheegayaa isgoosyada muhiimka ah ee shalay ilaa xalay ay banaanbaxyada ka socdeen. Tusaale ahaan, meelaha la warinayo waxaa ka mid ah isgooska Miranaayo, halkaasoo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ay ka jiraan, waana meeshii uu maanta taageerayaashiisa kula hadlay madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada isoo fadhiya oo ah ciidamada gaarka ah ee difaacaya madaxweynihii sagaalaad iyo madaxweynihii toddobaad, ciidamadaas ayaa loogu magacdaray unuga 13 ama unuga 13 ee buluugleeda ah oo si gaar ah u gaashaaman. Ciidamadan waxay ku qalabaysan yihiin gaadiidkii ugu cuslaa iyo hub la sheegay in dowladda Qatar ay si gaar ah ugu talagashay in lagu ilaaliyo nabadgelyada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si gaarana loogu sugo amnigiisa. Farmaajo waa madaxweyne loo arko inuu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan, haysta taageerada bulshada, gaar ahaan taageerada ugu muhiimsan aqlabiyadda gudaha iyo midda bannaanka ah. Farmaajo sidoo kale wuxuu haystaa taageerada dhinaca siyaasiyiinta ah, waana sababta keentay in siyaasiyiintii ugu badnaa ay dhinaca Madaxweyne Farmaajo u weecdaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish wuxuu sheegay inuu isaga si gaar ah garab buuxa u yahay madaxweynaha. Hadda macluumaad goordhow sii ama goor sii horeysay aan helnay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah u dalbanayo in xubnaha mucaaradka ay isdejiyaan, islamarkaana wadahadal uu ku baaqayo. Laakiin xubnaha mucaaradku iyagu waxay sheegeen in wadahadalka uu ka horeeyey wadahadal oo ahaa in dadka Soomaaliyeed loo turo, tusaale ahaan in Madaxweyne Xasan uu joojiyo tacadiyada iyo sidoo kale gobodfalada uu geysanayo dadka rayidka ah. Waxay uga digeen in dadka Soomaaliyeed loo adeegsado hujuun ama awood loo adeegsado. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaas oo kale wuxuu sii daayey fariimo culus oo dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo badqabka bulshada Soomaaliya. La soco warbixinteena xigta. Xasan Sheekh Maxamuud, dadka iyo dadka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa laga badbaadi.